Farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya dejinta qorshayaal qurqurux badan iyo ka dhawayntooda. Waxaa laga yaabaa inay inaga go'an tahay inaynu gaadhno guul midho dhala, balse dhibta jirta ayaa ah in badi aanay iswaafaqsanayn rabitaankeenna iyo waxaynu ku hawlannahay ama waxaynu wakhtigeenna ku lumino. Mar hadday saa tahay, maanta ka warrami mayno waxyaabaha ay tahay qofku inuu saxo kuna hawlanaado ama ka shaqeeyo si uu guul gaadho, balse taa beddelkeeda waxaynu ka warrami doonaa ama waxaan kuu dejin doonaa qorshe dhammaystiran, waa haddii aad doonayso inaad ku noolaato nolol darxumo iyo rafaad badan oo maalin kasta kaa nixisa. Waa haddaan hortayba qorshaysan oonad hawsheedii wadinbe. Qodobka koowaad, mas'uuliyadda adigu malihid. Tallaabada koowaad eed u qaadaysa dhinaca guuldarrada ayaa ah inaad aaminto in wax kasta oo kaa xumaada ama kaa khaldama aanad adigu mas'uul ka ahayn. Waxaa laga yaabaa inuu mas'uuliyadda leeyahay aabbaha oo nolol wanaagsan ku siinin. Waxaa laga yaabaa in dowladda oon deegaan qurux badan iyo fursado shaqo aanad ka helin ay mas'uul ka tahay guuldarradaada, amaba bii'adda iyo deegaanka aad ku nooshahay oo ah deegaan dhiirigeliya xumaanta iyo dibudhaca ayaa mas'uuliyadda leh. Ka dhig dadka kale xadhig iyo goob aad dul saarto sababaha dhammaan guuldarrooyinkaaga iyo galdalooladaada. Shayga ugu fudud ee aynu samayn karno, weliba aynu aad ugu fiicannahay, ayaa ah inaynu ceebteenna iyo guuldarrooyinkeenna ku eedayno hadba dadkaynagu xeeran. Qodobka labaad, noqo qof walaac badan oo mar kasta nolosha ka dayriya. Sida ugu fududaad ku noqon karto ayaa ah inaad mar kasta dadka uga sheekayso sidii nolosha kuu xumaysay iyo dhibaatooyinkii aad soo martay carruurnimadaadii. Mar kasta dadka waxaad xusuusisaa problemskaaga aan dhammaanayn ee ciidda ka badan. Dhaawacyadii iyo dhibaatooyinkii hore ee soo martay soo qod oo diirka ka gur maalin kaste. Dadkana ka dhaadhici dhibaatooyinka kala duwan ee lagu hayo. Ku darso, waana dariiqada ugu fiican ee dadku kaaga cararayaan kuguna nacayaan, la jooggaagana ay dhibsanayaan. Intaa waxaa dheer, ka dhigashada iyo iska dhaadhicinta in qof kasta cadowgaaga yahay murugtaada iyo dhibaatadaada ayuunbay dhib kuugu sii daraysaa. Qodobka saddexaad, iska ilaali kana fogow dhammaan caqabadaha iyo adeegyada kala duwan ee horumarka horseeda. Guusha adduuniyo iyo guusha aakhiraba waxay u baahan tahay inaad marka hore caqabado kala duwan aad wajahdo. Dadka guuldarraystaana mar kasta waxay iska ilaaliyaan challengeska iyo caqabadaha, waxayna raadiyaan siyaabo fudfudud oo ay u helaan ama ay u maraan waxyaabaha ay lagama maarmaanka tahay in hawl adag loo maro. Ha isku dayin inaad ka takhallusto caadooyinkaaga xunxun. Iska ilaali jimicsiga iyo noocyadiisa kala duwan. Ha horumarin naftaada oo ha baranin xirfado cusub, waayo waxyaabahan waa lagu daalayaa, soo maaha? Inaynu daalana ma doonayno. Markaa iska ilaali kana fogow. Waxaana xusuusnaataa in challengeska iyo caqabaduhu liiska aanay ugu jirin dadka faashiliinta ah. Qodobka afraad, xaqiiqada iyo waaqica isilowsii oo iska indhatir. Maadaama dadka faashiliinta ahi caqabadaha ay necab yihiin, waxay isku dayaan inay helaan wax ka jeediya oo ka mashquuliya xaqiiqooyinka iyo duruufaha adag ee nolosha, sida inay isku mashquuliyaan wax wakhti kooban raaxa ka helaya balse ka go'an oo waxay yeelaysaa ka badan yahay waxay tarayso, sida isticmaalka daroogooyinka, daawashada aflaamta xunxun, kuluminta wakhtigiisa oo dhan social mediaha iyo video gameska, iyo dabcan noocyada kala duwan ee mukhaadaraadka. Mar hadday sidaa tahay, halganka aad ugu jirto nolol aan farxad lahayn ma dhammaystirna ilaa aad waxyaabahan soo marto, wakhti badan iyo noloshaadana aad ku lumiso. Waxaanad ku kalsoonaataa inaad heli doonto dad badan iyo asxaab kala duwan oo kugu dhiirigelisa, kuu qurxisa, kuguna caawisa burburinta noloshaada iyo mustaqbalkaaga. Dadkaana soo dhowayso, ha kana dheeraan. Qodobka shanaad, ka fogow ku dhaqanka diinta. Nolosha foosha xumi waa nolol ka madhan rajo. Mana jiro shay qofka qalbigiisa rajo ku beera oo diinta ka weyn ama ka wanaagsan. Mar hadday saa tahay, haddaad doonayso nolol darxumo iyo rafaad badan, waa inaad ka dheeraato ku dhaqanka diinteenna suuban. Waa inaad isku daydo inaad ku buuxiso madhnaanta ruuxiga ah ee aad dareemi doonto waxaad is leedahay bal inuun xayaatadaada khariban macne ayuu yeeli karaa. Qodobka lixaad, waxaad aamintaa inaanay suuragal ahayn inaad isbeddesho. Haddii aad dhammaan qodobadan aynu soo xusnay dabaqdo, waxaad gaadhi doontaa halka ugu hoosaysa ee guuldarrada iyo fashilka. Waxaanad ku noolaan doontaa nolol mugdiya oo aan haba yaraatee wax raaxa ah aan lahayn.
Haddaba ku soo dhowow ka mid noqoshada bulshada darxumada iyo rafaadka la saaxiibka ah. Intaa kadib waxaa keliya lagaa rabaa waxa weeye inaad intaad nooshahay aanad ka dhex bixin noloshan kharriban keliyata, adoo aaminaya inaanu isbeddelku suuragal ahayn, adoo aaminaya in lasoo dhaafay wakhtigii isbeddelka, adoo aaminaya in hoosaynta adiga lagu abuuray suuragalna aanay ahayn inaad ka dhex baxdo. Si kastoon isugu dayo inaan isbeddelo kuma guulaysanayo. Sidaasaan ku dhammaysanayaa nolosheeda iyo xayaatadeeda. Ilaahay casa wajal ima cafinayo. Ereyadan ku celceli mar kaste, hana joojin, hana oggolaanin inay qalbigaaga gasho rajo ama rabitaan ku beermo. Sidaasaad noloshaada iyo mustaqbalkaagaba ku khasaarin doontaa. Laakiin guntii iyo gunaanadkii hal mid aan ku xasuusiyo. Haddaad doonayso nolosha aynu ka soo warrannay cagsigeeda inaad ku noolaato, ama nolosha aad doonaysaa hadday taa cagsigeeda tahay, si wanaagsan waxaad u garanaysaa waxa lagaa rabo inaad samayso ama ku hawlanaato.